Magaalada Garowe, guddida culamaa udiinka ee lacagaha u ururinayay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ka dhacday Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen lacag gaaraysa $25,000 oo qurba joogtu ay soo dirtay. Warbixintan waxaa Garowe kasoo dirtay wariyahayaga Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle.
Culimada oo shir saxaafadeed ku qabtay masjidka Alhuda Garowe ayaa waxa ay soo bandhigeen lacagtan oo ah tii ugu horreysay oo kasoo gaadha dalka dibadiisa guddiga, looguna talagalay in wax loogu qabto dadka ku cayroobay duufaanadii iyo daadadkii ka dhacay qaybo ka mida dhulka miyiga Puntland. Sheekh Cabdiqani Qoroone Maxamed oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ayaa ka waramaya meelaha lacagahani ay ka kala yimaadeen iyo dadka soo kala diray.
Lacagta ugu horreysa waxaa inaga soo gaadhay guddiga taakulaynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Aarhus ee dalka Denmark, oo ay matalayeen Cabdulaahi Habane Muuse iyo Maamo Xaliimo Soofe Faarax. Waxa ayna soo gaarsiiyeen 15,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa iyagana na soo gaarsiiyey kaalmo lacageed ee jamciyadda khayriga ah ee Haro, oo uu matalayay Cali Xaaji Cabdinuur, oo kusoo deeqay $5,000 oo hordhac ah. Waxaa iyagana ka qayb qaatay oo na soo gaarsiiyey lacag ama kaalmo dhaqaale jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, oo na soo gaarsiiyey 5,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa jira iyagana dad si teelteel ah usoo diray lacago, ayna ka mid ahaayeen gabadha la yidhaahdo Fartuun Mursal Khaliif, oo ka soo aruurisay lacag dadkii deriska la ahaa iyo maraakistii ka agdhowaa. Waxay ka soo dirtay lacagtaas magaalada London ee dalka Ingiriiska. Adduunka ay soo dirtayna waxa uu dhannaa 632 dollarka Maraykanka ah. Sidaas si lamida waxaa dalka Maraykanka magaalada St Louis nooga soo dirtay 200 oo dollarka Maraykanka ah Maama Khadiijo Qorane. Intaa kadib, annagoo ah guddigii taakulaynta, waxaan codsanaynaa oo dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee doonaya inay ka qayb qaataan taakulaynta walaalahood iyo ugurmadkooda aynu ka codsanaynaa dadka ku howlan hadda inay soo diraan lacagaha. Dhaqaalaha aad soo diraysaan waxaad kusoo hagaajin kartaan akoonnada kale ah: akoonka shirkadda Amal 7807, akoonka shirkadda Amal 7807, iyo akoonka shirkadda Dahabshiil uga furan guddiga taakulaynta ee dhibaatada duufaan roobaadka, oo lambarkiisu yahay 0001377. Akoonka Dahabshiil 0001377.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.